Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka soconaya fadhiga Golaha Shacabka ah ee Soomaaliya oo maanta ay ka doodayaan hindisha sharciyeed la xiriira arrimaha shirkadaha dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinaca kale waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar madaafiica oo lagu turay saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee lagu tababaro ciidamada dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, fadhigaasi socda iyo weerarkaasi lagu weeraray ciidamada Soomaalida ee lagu tababaro saldhigga military ee Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka waramaya wariyaha telefishinka RTN Maxamed Xuseen Daacad oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey wararka xaaladda guud ee Muqdisho iyo waxyaabaha lagu hargalay labadaasi qodob ee ah sharciga baarlamaanku ay maanta ka doodayaan iyo weerarkaasi Al-Shabaab ay sheegteen, haddii aad ku hormarto? Hargal wanaagsan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Baashe. Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn looga hadalhayaa tiro madaafiica oo saaka aroortii lagu weeraray xerada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho oo Jaziira. Tiradan mahoobiyaasha ah waxaa sheegtay mas-uuliyaddooda Al-Shabaab, kuwaasoo warbaahinta taageerta ku soo qoray in tiro gaaraysa ku dhowaad 10 ee hoobiye ay ku weerareen saldhigga Turkiga ku leeyahay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jaziira. Waxay sheegeen in ciidamada xilli ay isku diyaarinayeen in la fayliyo in hoobiyaashaasi ay halkaas ku garaaceen. Salaadii subax markii laga soo baxay magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayay jugta madaafiicda. Inkastoo Al-Shabaab ay xaqiijiyeen, weli ma aysan ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyadda Al-Shabaab ay sheegteen oo ah in tiro madaafiica ay ku weerareen xerada Turkiga uu ku leeyahay duleedka Muqdisho. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka doodaya sharciga isgaarsiinta dalka, kaa oo maanta lagu madalsanaa in xildhibaanadu ay si weyn ay u falaqeeyaan. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey maanta xildhibaanada ka hor sheegay in xildhibaano gaaraya 20 xildhibaan ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Muqdisho iyagoona wax fasaxa aan la siinin. Waxa uuna xusay in xildhibaano kale ay horey ay u dhoofeen, kuwo kalena hadda ay qorsheynayaan in dhoofaan fasax la'aan, laakiin waxa uu amarka ku bixiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan iyagoo fasax qabin ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa Muqdisho maanta ka furmay shir u dhexeeya wasaaradaha xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shirkan maanta ka qaybgelaya wasiirre ka kala socda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaana looga hadlayaa sidii la isaga kaashan lahaa dhoofinta xoolaha iyo sidoo kale in la xanaaneeyo xoolaha oo inta badan badqabka xoolaha la ilaaliyo. Waxaana shirkan maanta ka furmay Muqdisho la filayaa in isla maanta lasoo gebagabeeyo, lagana saaro warmurtiyood ku aadan waxyaabaha ay shirkaasi ay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta ka qayb galay. Shirkaas wuxuu hadda ka soconayaa hoteelka Jaziira ee Muqdisho.
Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha telefishinka RTN magaalada Muqdisho oo ka waramayay fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ka soconaya magaalada Muqdisho ee hindisa sharciyeedka isgaarsiinta lagaga doodayo iyo weerar magaalada Muqdisho laga hadalhayay oo la xidhiidha Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacday xarunta saldhigga military ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo ciidamo Soomaaliya lagu tababaro.